Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, kusoo dhawaada insha Allahu tacaala barnaamij kale oo qeyb ka mid ah ama qeybta labaad ah faasiliinka iyo geedka aad arkaysaan, maasha Allah, oo dad badan aan ku xasuusinayn xalqadeena hore faa-iidooyinku leeyahay, dad badan ay ku dhiirideen, ummaduna aan ku ogaanay inay yihiin kuwa isticmaalaba. Maasha Allah baan ku idin leenahay sidaa maaragtay jawaabta quruxsan aad ka bixiseen. Waxaa walaalaha qaar iisoo gudbiyeen videogaas geliyey YouTube-ka in walaalaha ay qaarkood soo qoreen, ay dhaheen haddii aynu marsano faasiliinkaas oo aynu caafimaadkiisa ogaanay, maasha Allah, marsano, weysadii wax mau dhimaya? Ama haddaanu marsano weysaysayno, jirka biyaha ma ka hor istaagi karaa oo weysadii lagu weysaysto faasiliinkaas maxay noqonaysaa? Iyo arrimo kale oo ay na soo weydiiyeen oo dhinaca caafimaadka iyo dhinaca howlaha kale ee ku tacalluqa. Marka insha Allahu tacaala qeyb ka mid ah weeye. Faa-iidooyin kale oo kuwii hore aan clipka hore ugu tilmaanay aan ahayna waa tilmaami doonaa. Awalan, intaana jawaabta fiqiga ee weysada ayna ka jawaabin oo ugu dambeysinaya insha Allahu tacaala, faa-iidooyin kale uu leeyahay rabaa inaan la wadaago. Maasha Allah, faasiliinkaas aad buu maaragtay caafimaad u leeyahay oo qurux u leeyahay. Dhinaca kale anigu waaba aaminsanaya, saan kii hore ku sheegayo, jeebkay kama saaraba, waayo wax badanaan ku daaweyay, maasha Allah. Wallahi saddex isbitaal waxaan kala quustay oo isdaaweyn kari waayeen ayaa Ilaahay sababtiisa ku daaweeyey. Bushimaha oo dildilaacsana waa ku daawey, maasha Allah. Waxyaalahaas badan anaaba ku tijaabiye o ogaaday. Kuwa badana, maasha Allah, khubradii ku caanbaxday ama xiriir kala lahayd geedkan ama faasiliinkan ayaa tilmaantay. Adinkuna waad ogtihiin intiina isticmaashay. Dad badan waxay dhihi jireen wax yarihiisa iska sakaraad ayaa aaminsanaan jiray. Hadda maasha Allah ayaan boorsadeeda kama saarayaba ama guriga kama marnaysiinayo, maasha Allah. Tafaaculkeena wanaagsan. Dadka qaarkoodna waxayna soo su-aasha kusii dareen, maxaa laga sameeyaa? Horta faasiliinku waa maado dufan u saaxiib ah. Waxaa kaloo ku jira oo laga sameeyaa qeyb gaaska ama naaftada ah ayaa ku jirta. Qeybna waa qeyb xayr ama dufan ah iyo qeyb gaas oo laisku sameeyey wey. Horta sidiisaba meelo kala duwansan hore u tilmaanay oo aada u badan ayaa loo isticmaalaa oo dhinaca caafimaadka leh ama dhinaca isqurxinta leh, hadday haweenku dhinacooda aanu fiirino. Waana rakhiis lacagtiisu, guri kastana waa heli karaa. Yacni caalamkan qoys kastoo ku nool waa gadan karaan oo iibsan karaan, waa easy, yani lacagtiisu waa lacag raqiisa wey. Taasi waa mid dhinacyada u fiican yahay oo fawaaida aadka u fiican yahay oo clipka hore ayna ku tilmaamay. Waxaa ka mid a dhinaca galmada, raallina iga ahaado, aad buu ugu fiican yahay. Khubarada aadka uga caanbaxay ama cilmiga u leh faasiliinka iyo wax qabadkiisa iyo jinsiga waxay tilmaameen in uu caafimaad u leeyahay faasiliinku galmada. Yacni dhowr meelood bayna ka tilmaamaan. Marka xataa labada xubin ee taranka ay kulmayaan aad buu yacni caafimaad ahaan iyo raaxa ahaan iyo macaansiga ugu fiican yahay. Waxay dhaheen awalan wuxuu ugu fiican yahay galmada waxa weye wuxuu suulinaya, meesha ka saarayaa xanuunka galmada ka imaada mararka qaarkood. Haddii yani dadkaas markaa ugu horeyso hawsha oo arooskii cusub yahay ama gabar hadda ay tahay, yacni xanuunka galmada ka imaada ama dhaawaca uu keeni karo ama danqashada uu keeni karaa ayuu ka hortegaya ama uu yareynayaa oo ka yani kuu sahlaya in aad maaragtay aada dareemin xanuun sidaa u badan. Taasi waa faa-iido uu leeyahay galmada faasiliinkaas, gaar ahaan dadkiis aroosaya, arooskooda cusub yahay, gabdhaha iyo wiilasha ayuu u fiican yahay. Waxaa kaloo u fiican yahay dhinaca galmada markaynu fiirino jilcinta jirka, hadday noqoto xubinka taranka iyo jirka kaleba inuu jilciyo ayuu ugu fiican yahay. Lidaalika waxaa loo isticmaalaa si jirkaada u jilco, kadibna calaaqada iyo maaragtay ninka iyo xaaskiisa dhex maraysay xiriirkaas uu sii macaanaado, u noqoto mid qurux badan oo qof walba ku faraxsan yahay, uu ka qayb qaadanaya faasiliinku. Dhinaca kale waxa weeye wuxuu siyaadiyaa xagga xiisaha galmada iyo jinsiga ayuu siyaadiyaa marsigiisa, gaar ahaan jirka, leanna jirkiibaa jilcaya, jirkiibaa wuxuu noqonaya sulub oo wuxuu noqonaya kaala iska araya, maasha Allah. Saddexdaasi qaybood iyo qodobo kaloo muhiima ayuu galmada ugu fiican yahay, wuuna u roon yahay. Qofkii yani kaga faa'iideysanayana waa u tilmaameen khubaradu. Marka galmada aad buu ugu fiican yahay fasaliin, ha lagaga faa'iideysto siyaadinta xagga jinsiga iyo dareemaha iyo jirkoo jilciyo iyo galmada xanuunkeeda uu suuliyo.
Iyo haddii aan la kuuran yahay xiisaha qofka jirkiisa kan kale u leeyahay ayuu siyaadinayaa. Jirkaada dhan ayaad marin kartaa, wuxuu noqonayaa jirkaada mid jilicsan oo maasha Allah oo soo jiidasho leh marka ay sariirta wada joogtaan adiga xaaskaada ama ninkaada. Waa u fiican yahay. Waxyaala badan dadku chemical iyo howlo badan bay isku qurxiyaan ama waxyaala sameeyaan ama dhahaan galmadaan u isticmaalnaa, laakiin kaa aad aragteen ee noocyada iyo dhiseynada kala duwan leh ee faasiliinka ee rakhiiska ee qof walba heli karo ayaa kaga leh oo kaga sii fiican. Fawaaida kale waxaa ka mid a wuxuu ilaaliyaa ama uu ku dhowrayaa, gaar ahaan dumarku markay imaato, cumahaadan quruxdooda iyo maaragtay haddii aan la koonaya waxtarkooda. Lawyaha haddii xataa lawyuhu ku xanuunayaan aada marisid, waa caafimaad buu leeyahay. Wakadalika suxullada. Marka qacmahaadan inaysan dheeha ka qaadmin ama aysan macna doorsoomin ayuu ka qayb qaadanayaa faasiliinka haddaad marsatid, gaar ahaan markaad dhardhaqday ama waxyaala samaysa ama shaqo qabatid, aada buu ugu fiican yahay. Wuxuu kaloo aada ugu fiican yahay markuu qofku xiirto ama timaha jarto. Dad waxaa jira meelaha nabra ay kasoo boodboodana oo birta ay sarto, birta lagu xiirayo timaha lagu jirayo, marka nabraha soo baxbaxaya ama jirkii la xiiray ama timaha laga jiray ayaa kor usoo kacaya oo maaragtay haddii aan la kuuran yahay laga yaabaa dhaawac inuu soo gaaro. Asna waa u fiican yahay, taasoo wuu zuulinayaa timaha markaad jaratid birta ama timaha lagu xiiro ama sakiinta, waxyaalahay reebtay, nabrahay reebtay ama nabrahay kuusoo saartay. Gaar ahaan dadka markii timajaraasha dee birtaan dad badan baa lagu jiray, waxaa laga yaaba qof xasaasiyad ka qabay timaha ama jirka madaxa in uu waxyaala uu kugu reeba, adna inta lagugu jiro kadibna nabra ay kaa soo baxaan geesaha. Waa mari, waa u fiican yahay, maasha Allah. Waxaa kaloo u fiican yahay kuwan timahan suuniyaha, yani waa marinaysaa, wuu isku aadinaya, wuu kuu simaya, wuu kuu qurxinaya. Waxba saalon iskaga mashquulin timaha oo ha jarin oo ha xiirin oo ha dhuudhuubin, kanaa kuu simaya oo kuu qurxinaya, soo jiidashana kuugu sameynaya in sunniyahaadu ay quruxsanaadaan. Waxaa kaloo u fiican yahay adeegsiga xag catar haddaad marsatid ama baraafuun, inuu baraafuunka jirkaada muddo kasii carfo uu ka qayb qaadanaya. Oo maxaan samaynaya? Waxaad samaynaysaa marka hore bahalkaana soo qaadaysa, yani fasiliinka, meeshaad baraafuunka ku buufinaysa ayaad marsanaysaa, kadibna baraafuunka ayaa ku buufinaya. Catarka ama baraafuunka muddo ayuu kuusii jiraya oo kaasoo carfaya. Marka carafta baraafuunku inay jirkaada kusii daahdo markaad la marisid catarka ama baraafuunka. Waxaa kaloo u fiican yahay masaaj ahaan inaad wejiga uga dhigtid, sida masaajka inaad wejiga u marsid oo ugu dareegtid. Oo qaabkan wuxuu ku imaan karaa markaad wejiga marisid fasiliinka, waxaad shidataa bukhuur ama waxaa uunsigan qiicaya carfaya ayaa shidanaysaa, maraad huwanaysaa, waa isku uuminaysaa. Markaad isku uumaysid, isku uumaysid kadib marada iska qaadid, iska dhaq. Marka fasaliinka masaaj buu u noqonaya marka wejigaada ku masaajay. Marka waxaa kaloo u fiican yahay indhahan inay indhaha, macnaa baalasha indhaha, xirimaha timahan inay ku dheeraadaan oo ku quruxsanaadaan wuu ka qayb qaadanaya. Marka marso ayagana oo u fiican yahay, laakiin waxay dhahaan taasi waa in habeenkii marisaa markaa seexanaysid, wax yar aada marisid, waa indhakuul oo kale oo ku indhakuulanaysaa. 3 isbuuc, halkii isbuucba 3 jeer marso, halkii isbuucba 3 jeer marso waa inta ugu yar ay tilmaamaan, ilaa 3 isbuucna wadaysaa. Waxaa kaloo u fiican yahay haddii surweel aa qabtid, gabar ha ahaatid, wiil ha ahaatid, surweel aad gashanaysid, jinyeerka uu adkaaday, jinyeerka uu adkaaday, waad marinaysaa, wuu sahlaanaya, hal mara jinyeerku xirmaya. Ama boorsadaada jinyeerkeediiba adkaaday oo maaraystay iyo wixii la midka, waa marinaysaa, wuu subkaya, wuu dhaqaya. Waxaa kaloo u fiican yahay haweenka markay marsadaan waxyaalaha ay isku qurxiyaan iyo waxyaalaha ay marsadaan makeup iyo waxaan, haddii aan la kuunaya dharka hadduu kaasoo gaaray, barkinta hadduu kaasoo gaaray, waad marinaysaa, wuu suulinaya hal mar. Waxaa kaloo u fiican yahay jirkaada hadduu duuduub yeeshay, ama wejiga ahaada ama qacmaha ahaada ama lugaha hoose ahaato ama baabacadan ha ahaato ama halkan ha ahaato, duuduub hadduu yeeshay xoogaa soo kudutay, waad marinaysaa. Wuxuu kaloo u fiican yahay birtan timaha hoose lagu xiro ama caanada ama shuunka dadka qaarkood u yaqaanaan, birta lagu xiro. Dadaa laga yaabaa hal mar intay ku xirta inay tuuraan, mid kale soo gasha markay u baahdaan. Rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam wuxuu tilmaamay in laga wariyey 40 beri aysan kula dhaafin timaha inaa iska xirtid birtaa. Marka waxba u baahan maysid mid kaloo cusub inaad soo gadatid, tii aad ku xiiratay ayaad marinaysaa fasaliinka, timaha iyo qashinka ku haray waxaas o dhan way ka sifaynaysaa. Birtii cusub baad masna mar kale iyadoo lamida inay cusub tahay ayaa mar kale ku jaranaysaa, iyadana waa u fiican tahay taas. Wax yaroo fasaliin ayaa saas ugu dhejinaysaa oo saa u marinaysaa, waa nadiifinaya. Marka Waxaa kaloo u fiican yahay gabdhuhu inay ku bedeshaan waxyaala ay afka marsadaan, ama ha gudubto ama ha madoobaado, kaa iska daa, faasiliinka marso, kaasaa kaaga fiican, kaaga caafimaad fiican, kaaga mandar iyo aragti fiican. Taana waa ku bedel qaado, iskaga tag kuwan kale, faasiliinkan bushumaha marso. Waxaa kaloo kaa hor istaagaya ama uu kaa ilaalinayaa inay soo gaarto waxyaalaha madaxa marsatid, haddii cilaan noqdo, haddii waxyaalaha kale aad jir aada marsatay, in wejigaada iyo jirkaada usoo dhadhaco ayuu ka hor istaagaya. Waxaad marinaysaa geesaha, yani timihiisu halkan maaha, halkaasaad marinaysaa, ma soo daagdegaya marka cilaankii ama waxyaalihii kale madaxa marsanaysid ma soo daagdegaya. Ama qacanta haddaad ku marsanaysid waxaasna, marka hore qacantaada mari faasiliinka, kadib qacantaada ku marso, hadha waxba ku harmaya, ma saameynaya oo yani raadkii ku harimeeya waxaad marsanaysay qacmaha. Faa-iidooyinkaas oo aadka u qiimaha badan buu leeyahay. Runta haddaad sheegtid, ma filaysa in faa-iidooyinkan uu leeyahay faasiliinkaas maalin kasta ad aragtid? Ma filaysa marka runta ka hadashid? Marka maanta laga bilaabo isticmaalkiisa ayaan lagaa waayay. Su-aasha ugu dambeysa waxa way tii fiqigahay: weesada haddaan marsado, weesada muxuu iga gaarsiin karaa? Ama weese haddaan weysaysanayo, ma inaan tiraa meesha ka dhameeya? Taasi waxay ku xiran tahay qaabkaad u marsatid. Tusaale oo kale, haddaan inta soo qabatay oo saa usoo qabatay isagoo badan, saa usoo qabatay, aad saa meel u saaratay bas, kadibna aad weesada marinaysid, taasi ma fiicna. Taasi weysadii waa hor istaagay marka hadduu wax badan yahay. Laakiin haddii intuu subag yar yahay saas aad u marsatay, weysadaada haddaa weysaysanaysa waxba soo gaarsiin mayo. Saliidaad marsanaysid iyo waxyaalaha kale ee kareemkaad marsanaysa ayuu la mid yahay. Taasi waa mid. Asalka weysadu wax biyaha iyo basharada ama jirkan kala hor istaagay inaysa jirin wey. Walidaalika caalimkii fiqiyaha shaaficiga markuu ka hadlayay shuruudda weysada kitaabkiisa Zubadka, Sheikh Axmed ibn Rasalan Ashaafici, qarnigii sagaalaad buu dhintay, ayaa wuxuu tilmaamay in haddii aan la kuuran yahay waxyaalaha jirka ka hor istaagaya in biyuhu gaaraan laga ilaaliyo, weysada shuruuddeeda ka mid tahay. Walidalika waa cadamu lmaanici min wusuuli maain ilaa basharati lmaqsuuli. Qofkan jirkiisa dhaqaya wax jirkiisa saaran oo biyaha iyo jirka kala hor istaagaya waa inaysa jiran. Asalku waa sidaas. Marka qaabkaad u marsatay ku xiranta. Haddii saliid caadiya saad u marsatay oo iska caadiya, taas dhib ma lahan. Laakiin haddaad meesha dul saartay isagoo badan oo korokoro ah, taa waa hor istaagaya dabcan, sida ka muuqata. Marka qaabkaad u isticmaashay ee maaragtay haddii aan la koraya ku xiran tahay. Asalku waa sidaas. Dadka su-aashaas laiga soo gudbiyena waxay tilmaamayaan dadka inay wanaagsan yihiin oo ahlu khayr yihiin oo ahlu diin yihiin, oo maanta kuwo badan oo culimo sheeganaya dayrada ay muujinayaan oo dadkay wanaagooda ka dayrinayaan inaysa jirin bay muujinayaan. Lidaalika faasiliinka markaan usoo bandhignay faa'iidadiisa, waxaa niyaddooda kusoo dhacay cibaadadoodii. Cibaadadii wax ma yeelaya haddaan weysadii, yani biyihii ma jirkii ma kala hor istaagaya ayaa kusoo dhacday. Dadkan inay ahlu cibaado yihiin oo ahlu khayr yihiin oo u cabsanayaan aakhiradooda iyo adduunyadooda oo diintooda u dadaaya ayay tilmaamaysaa. Marka dadkan kale ee dayrada muujinaya ee dhahaya dadka xumaan bay dadka cibaadada ku yaraatay, inaysa meesha ka muuqan ayay tilmaamaysaa. Marka aad baad ugu mahadsantihiin su-aasheena wanaagsan ee dhahaysa weysada miyuu biyaha ka celinaya jirka. Aad baad ugu mahadsantihiin. Taasna waa midaanu tilmaanay oo haddaad wax badan meesha saartid marka waa hor istaagaya, laakiin haddaad saa u marsatay oo kareen aad marsatay ama saliid aad marsatay ayuu la mid yahay. Aad baad umahadsantihiin. Baaraka Allahu fiikum. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.